Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan Cabdulaahi Barre, soo dhawow, kusoo dhawow media xarunta Caaisha College.
Xarunta waa ku dhowahay, waana la joogaa insha Allahu tacaala. Magacayga Cabdulaahi Barre Muuse la yidhaahaa. Yani mataqaanaa yani kuleejka yani mataqaana dadka odayaalka u qareemahayay baa kala bilaabahayay baan ahay. Meeshu yani markii hore waxay isbitaal bay ahayd. Isbitaalka yani mataqaanaa Sahre iyo dad laba ayaa guddi u ahaa. Markii dambe guddigii iyo waxaa isu yimid ama alaabtii meesha tili baa la isbitaalka lagu wareejiyo. Kuleejka yani agoonta waa in laga dhigaa baa layidhi, meel kale yani agoontii meel kale ay haysata ma jiro. Markii laysku raacay waxaa la diyaariyey oo la diyaargareeyey in yani mataqaana sidii loo heli lahaa agoontii. Agoontii yani mataqaana hal la raadiyaa la yidhi. Insha Allahu tacaala aniga Xasan Cali Daahir baa ugu horreynay iyo darawal dhintay hadda yani mataqaana oo Cabdinuur u dhalay. Baabuur Nooha baa nala siiyey maalintii u horreysay. Waa tagnay, waa soconay, halkaanaanu ka dhaqaaqnay subaxii marka ay ahayd. Waxaan tagnay meeshii la yidhaha mataqaana Roox. Roox baanu odayaashii iyo dadkii meesha joogay baanu yani mataqaana la kulannay. Waa u sheegnay in kuleejo agoonta la furahayo, dadka agoontana ay u baahan yihiin in wax la baro, sida dadka waalidkale sidiisa oo kaleeto inay wax u bartaan. Yani mataqaana meesha way naga adeeceen, waa ka baxnay. Waxaanu aadnay meesha la yidhaha Daarsalaam. Daarsalaam odayaashii baanu isugu yeernay. Odayaashii iyo magaciiskii baanu ka dhaadhicinay kuleejadii agoonta in la furahayo, lagana furahayo Bacaadweyn, loona qareebo yani mataqaana dadka yani mataqaana guddiyaalkii magaciisa ummadaas masaakiinta ah in wax la baro, ay la sinaadaan ummadda aabbaha iyo hooyada leh, ay kala sinaadaan, ay wax bartaan. Waa ka tagnay, waa naga ogolaadeen. Ceelashaanu aadnay. Ceelashii markaanu aadnay, saddexda ceelba waa soo marnay, Afweyn, Taracaso iyo mataqaana magaciisa waa soo marnay. Saddexda ceel iyaguna way naga ogolaadeen. Goor yani mataqaana casarkii ayaanu halkaa nimid, annagoo yani mataqaana guul ku soconna, nalaga aqbalay yani mataqaana kuleejada nin walba inuu dadkiisa keeno. Kuleejada yani mataqaana markii saas ahayd subaxii haddana waagaa noo bariyey. Saddexdayadii iyo Sahre Islaan baa halkaan ka baxnay, khayr Allaha siiyo. Halkaan markaanu ka baxnay, laba gardayaa sii marnay, laba warood baanu sii marnay. Waxaanu kanay beer. Beer markaan tugnay yani mataqaana dadkii baanu isu yeernay, khayr Allah siiyo. Yani mataqaana Sahre khudbad dheer oo yani mataqaana dadka yani mataqaana way u aqrisay, yani mataqaana dadka masaakiinta inay xaq leeyihiin, inay yani mataqaana ummadda ay xaq ku leeyihiin. Meeshaas markaanu tagnay waa soo noqonnay. Subaxii dambe 15 qofood baa yani mataqaanaa oo lagu furay yaa la keenay. 15-kii qofood baa la furay sanadkaa yani mataqaana 2013-dii bay ahayd. Yani mataqaanaa ku xal meesha marka saasay iskuleejada ku furantay. Maanta yani alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dad baa intaa u qareemahayey. Yani maanta waxay maraysaa in jaamacad ay dhigan hayaan dadkii yani mataqaanaa maalinkaas galay, qaarkoodna inay macallimiin ay yihiin oo maanta yani mataqaanaa ay ka shaqaynayaan meesha. Dadkaas weli 100 iyo zaa'id weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Bacaadweynba waxay uga baahan yihiin ee bannaanka jira in yani mataqaana dadka lagu garab siiyo intaa soo dadaalahayey oo intaa yani dhaqaalahooda iyo hadalkooda iyo socodkooda ku bixinhayey. Iyagii yani mataqaana waa in lagu dadaalaa, yani mataqaana waa in garab lagu siiyaa. Cod dheer baanu ku leenahay. Yani mataqaana maanta dadkaas waxbay barteen jaamacad, maanta dadkoodana waa anfacayaan, dalkana waa anfacayaan. Waxaan codsanaynaa yani mataqaana nin kasta oo yani jecel ummadda yani mataqaana agoonta ah inuu yani mataqaana meel ka soo saaro, ama jecel dadkiisa inay horumar gaaraan, in dadka ay ku kaalmeeyaan guddiga, inay ku kaalmeeyaan sida yani mataqaana ilmaha mataqaana inta dambe ay uga bixin lahayn jaamacadda iyo iskoolka. Asaaska waxaa keenay waa loo baahday, waxaa loo baahday, waxaa la fikiray dadkeenna agoonta inayna waxba yani mataqaana ayna qabsanaynin. Dadaal loo dadaalahaya ilmaha dadkeennu inay kulligood wax bartaan baa loo sameeyey. Baa dad fikrad dheer oo aqli leh oo dadkooda ka naxahaya ayaa arrintaa yani mataqaana ka shaqeeyey.
Aad iyo aad. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaysa, ama ha ahaato bulshada reer Bacadweyn ama jaaliyadba, maxaad fariina u diri lahayd?
Waxaan fariina u daraya bulshada reer Bacaadweyn iyo jaaliyada banaanka ee reer Mudug ama yani mataqaana reer Puntland, yani meeshaas yani mataqaana dadka agoonta ah wax alla wixii ay tari karaan inay taraan, waayo dadkaasu intooda damba daba iska raacis bay u baahan tahay. Dadkii yani mataqaana intaa ka soo shaqaynaya waxaa laga u dhabar adeygay, yani mataqaana dhibaatooyin badan bay soo mareen, yani mataqaana waxyaalo badan oo ayna u baahan yihiin bay waayeen. Marka waxaan faraynaa dadkaas yani mataqaana dadka 200 ku sii dhow maanta wax alla wixii ay tari karaan inay tari si degdegana u mataqaana ugu qalab qaadaan baan falaynaa dadka reer Bacaadweyn ama dibadda joogeen ama gudaha joogeen iyo dadka reer Puntland. Dowladda Puntland waxaan faraynaa inay ogaato kuleejooyinka agoonta. Waxaan leenahay Siciid Deni iyo dowladda Puntland iyo wasiirada meesha jooga, waxaan leenahay waa inay ogaadaan dadkaas yani mataqaana dad baa ilaa intaa gacanta ku haya.
Dad iyagaba aan ka xoog roonayn oo mataqaana dhaqaalahooda uu yar yahay. Marka waa in yani mataqaana gacanta loo fidiyaa, maadaama iskoolaadka yani mataqaana dadkii ay lacagta la baxayaan, haddana dadkii agoonta ahaa inaad meel cidlaa kaga tagtaan ma suuroobayso. Yani mataqaana mana idinka yeeli doonno, waana idinku eedayn doonaa, aakhariya adduunna waa la idin weydiin doonaa. Marka waxaa rabaa dadka wax alla wixii aad u qaban kartaan inaad u qabataan.
Wax caqabada oo intaa hawshaa ku jirta kala kulantaa ma jiraan?
Waa jiraan. Hadda waxaa waye lacag la'aan baa dhacaysa, lacag la'aan baa dhacaysa. Ilmihii guri bay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sariiray u baahan yihiin. Yani mataqaana adigana yani waxaa suurooda yani mataqaana inaadan ku fillayn ama wixii ku soo gala u qareentay inaadan ku fillayn. Marka mar kasta yani meeshaan isku fillaan wax la yidhaha ma yaalaan. Mar kasta wax isku fillaan la yidhaha ma yaalaan. Mar kasta waxbaa dhiman, wixii dhimanaa weli sii dhiman, ilaa waxa waa agoon, guryihii baaba wax ka dhiman yihiin. Maxaad moodaa dad agoon ah? Marka waxay dadka agoonta mar kasta waxay u baahan yihiin in wax loo qabto waxooda, in wax lagu zaa'idiyo, in yani moraalkooda la toosiyo, inay ogaadaan yani mataqaana aabbihii hooye inayna ka maqnayn ee dadka meesha jooga aabbihii hooye u yihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay adeer, sharaf bay noo tahay inaan ku wareysano.